Shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday deegaanka Coodanle beelaha ka soo jeeda bariga Burco iyo Buuhoodle. Shirkaas ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray go'aano ay ku heshiiyeen labada dhinac. Waxaa warbixintan magaalada Buuhoodle nooga soo diray weriye Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Muddo gaadhaysa 15 casho deegaanka Coodanle waxaa ka socday shirweynaha nabadaynta beelaha Buuhoodle iyo bariga Burco. Shirkaasi oo ahaa shirweyne ballaadhan oo aan loo kala harin ayna kasoo qayb galeen isimo, cuqaal, culimaaudiin, ganacsato iyo ergooyinka aada u badan oo ka kala socda labada dhinac. Waxaana shirkani maanta ka soo baxay qodobo dhaxalgala oo ay isla qaateen labada dhinaci, waana kuwan qodobadaasi oo halkaasi laga yeedhiyey.
Shirweynihii beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbaante ee ka dhacay magaalada Coodanle intii u dhaxaysay 25-kii bisha shanaad 2015 ilaa 8-dii bisha toddobaad 2015, kaasoo ay ka soo qayb galeen garaadada, boqorrada, salaadiinta, cuqaasha, culimada iyo waxgarabka labada beelood oo lagaga wada tashanayay sidii nabad waarta looga gaadhi lahaa shaqaaqooyinkii dhex maray labada beelood, isla markaana xal waara looga gaadhi lahaa dhibaatooyinkii dhiigga iyo dhulka ee ka dhashay shaqaaqooyinkaas. Go'aamada dhiigga. Shirweynahaasoo ahaa mid dhaqan oo ka madax bannaan siyaasad iyo wixii dhib ah ee ay keentayba, waxaana ka soo baxay go'aamada dhiigga. Waxay ku heshiiyeen labada beelood nabadgelyo buuxda, deris wanaag iyo in beel waliba ilaaliso xuquuqda beesha kale. Laba, in wixii dil iyo dhaawac dhex maray labada beelood laga soo bilaabo Kalshaale lagu kala samray oo aan waxba laga soo qaadan, iyadoo wixii gaade ku dhintayna laysu tuuray. Labadii nin ee dheeraadka u noqday beesha Habar Jeclana ay kala qaateen isimada iyo culimaaudiinku. Saddex, in qofkii dambe ee dil geysta labada beelood dhexdooda la waafajiyo shareecada Islaamka. Sidoo kale wixii khilaafa oo dhan ee beelaha dhexdooda ka yimaada lagu dhammeeyo shareecada Islaamka. Afar, in aan beelina magan gelin nin gacan ku dhiigla oo dil ka soo geystay beesha kale dhexdeeda, loona adeegsado cid kasta oo awood u leh inay wax ka qabato. Shan, in wixii hadda ka dambeeya ciddii dil geysataa ay ku kooban tahay isaga iyo qoyskiisa, cid ugu kaalmayn kartaana aanay jirin. Waan ku celinaya qodobka shanaad: in wixii hadda ka dambeeya ciddii dil geysataa ay ku kooban tahay isaga iyo qoyskiisa, cid ugu kaalmayn kartaana aanay jirin. In wixii maanta ka dambeeya dhibkii dhaca lagu dhammeeyo xal nabadgeliyo oo ay waxgaradka iyo guddidu ka kulmaan, isla markaana ay reeban tahay in laysugu gurmado. Toddoba, in la dhiso guddi nabadgelyo oo ka dhaxaysa labada beelood oo ka kooban 10 xubnood oo ay labada beelood iska dhex qabanayaan shirka dhexdiisa. Inta halkan la joogo ayaa 10-kaa xubnood la xulayaa, dabeedna iyagaa arrinta nabadgelyada guddi u noqonaya. B, heshiiska arrimaha dhulka ama ba. Kow, waxay labada beelood ku heshiiyeen in beesha Habar Jeclo degto balliga Gobla Magan, beesha Dhulbahantana Hagoogane, inta u dhaxaysana sida Kalshaale aan la qodi karin. Waxay labada beelood ku heshiiyeen si loo ilaaliyo daaqa in aan degaan dambe oo cusub laga samayn karin dhuldaaqaynka u dhexeeya labada beelood, sida inta u dhaxaysa Xadharan iyo Coodan, Goblo Magan iyo Hagoogane, Qorilugud iyo Maygaagle, Galgal iyo Qabri Hulul, Horufadhi iyo Qabri Hulul, Horufadhi iyo Adhiboob ama Lugbalaayo. Qodobka saddexaad, in la wada dego magaalada Adhiboob ama Lugbalaayo. Wabilaahi towfiiq. Waxaa saxeexay heshiiskan isimada: Suldaan Koow, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Boqor Maxamuud Cali Carab, Garaad Saleebaan Buraale, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Intaasoo matalaya isimada kale ee iyaguna shirweynaha goobjoogga ka ahaa, lixdaa xubnood baa isimada u saxeexay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobadan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey guddida labada dhinac. Waa kan Caaqil Sanweyne oo matalaya guddida dhinaca Buuhoodle.
Aan iska rogo go'aankii waanu haddii alayma wanaagsanaa ee la arkiyey waanu qaadanay, waanu ku shaqaynaynaa. Sida diinta loo fidiyo baanu nabadda u fidinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, mid ka mid a guddida dhinaca beesha Bariga Burco ayaa sheegay inay qaateen qodobadani.
Waanu soo dhoweynay go'aanka, waana ku shaqaynaynaa. Nin walba markay ka baxdaa waa kala qayb. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabagabadii shirkii maanta ku soo dhammaaday deegaanka Coodanle ee nabadeynta labada beelood ayaa waxaa si weyn shacabka labada dhinac ula dardaarmay isimada ka soo kala jeeda labadani beelood ee halkaasi lagu heshiisiinayey. Ugu horreyn waa kuwan isimada dhinaca beesha Bariga Burco oo ay ka mid ahaayeen suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Boqor Maxamuud Cali Carab, iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Xaaji oo si weyn ula dardaarmay labada dhinac ee halkani lagu heshiisiiyey.
Waxaaynu halkan ka baxaynaa inagoo gacmaha is haysanna oo saamaxaaddii ay naga dhab tahay oo aynu isku oynay oo laabta laabta isu saaray oo aynu isa saamaxnay oo aynu isgacan qaadnay baynu halkan ka baxaynaa. Wixii halkaa laga bilaabo dhaafsiisan, nin waliba mas'uuliyadda adaa qaadaya. Mas'uuliyadda sidaa Ilaahay kugu ogya baad ku qaadaysaa. Nabad baan soo qaatee, nin waliba nabaddaa ila qaadaad walaalkaa iyo adeerkaa iyo nin kastaba ku leedahay. Saasaynu ku shaqaynaynaa aad iyo aad.
Maanta mau guntanaayo, mau tartanaayo, ma ka daba tagnaa dadka? Waa haa wey. Waxaan leeyahay, war inteennan meel wada joogta, hadduu cudur qabana wuu qabaa, hadduu caafimaad qabana waa qabaa. Waar waxaynuu midownaaba ee wanaagaba waynu ka niib keenaynaa. Waa dad isdhalay, waa dad isxiga, waa dadaan kala tegin, waa dad colaadi dhex gashay, waa laga soo noqdaa. Si kastaba ha dhacdee, si kastaba ha dhacdee, wixii dhacay aynu ilowno.
Inaynu ka howlgallo oo sidaa loo qoray iyo qodobadaa ilaalino baa waajib nagu ah. Waaryaa qoladiina Habar Jeclo Galbeed, waa qodobada halkaa laga qoray ee aynu qaadanay ee guddidii inoo soo naaqishtay, soo ma aynu qaadanoo ma ogolin?
Dhinaca kale, isimada beesha Buuhoodle ayaa ku baaqay in la xoojiyo nabadda maanta la qaatay. Waana kuwan isimada gobolka Cayn oo ka hadlaya oo ay ka mid yihiin Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan, Garaad Saleebaan Buraale oo aadan iyo sidoo kale Suldaan Siciid Cismaan Cali oo si weyn ula dardaarmay shacabka labada dhinac iyo in la xoojiyo nabadda.
Inteenna kale waa ka midoobaynaa, waxaynu ku midoobaynaa qaab allaale qaabkii wixii nabaddaa waxyeelaya ee xumaynaya, qaab allaale qaabkii aynu innaga oo mid ah ugu soo jeesan lahayn, waxna uga qaban lahayn, yaan taladeeda doonayaa inaynu isla qaadanno.
Qaabada bilownay. Runtii dadkan waxaa isku dilay siyaasad weeye. Iminkana waxaa loo heshiiyey, lagu heshiiyey waxa weeye siyaasaddii baa meeshii ka baxday. Waxaanu ka codsanaynaa siyaasiyiinta inayan carqaladaynin nabadda beesho beelu ay ku heshiiyeen. Gogashu waxay soo socotaba waa beeshanaa dhigtay Habar Jeclo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu kala kulannay soo dhoweyn fiican, gogol fiican, martisoor fiican, amni iyo walaalnimo.
Si nabadabaa looga wada hadlay, dhinac kasta waa la isla eegay, waxay isla garteen labadaa beelood wixii dhex maray dhiig iyo dhul, iyadoo aan ciduna ugu garnaqaynin, maxkamadina jirin, boolisna jirin, cid ku dhex jartaana jirin, in ay ka heshiiyaan bay garteen. Waanay ka heshiiyeen oo codkoodii waad maqlayseen. Cuqaashii iyo odayaashii waxay ku heshiiyeen wixii hore inay ku kala samraan ayay ku heshiiyeen. Wixii dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka magan gelaynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah culimaadudiinta gobolka Cayn ayaa si weyn u soo dhoweeyey nabaddan maanta la isla qaatay.
Ilaahdow noo taamiyeel, Ilaahow waa naga dhago noo taamiyeel, Ilaahow noo taamiyeel. Siyaasad uguma jeedno, cidna wax kaga dooni mayno.
Ciddii wax nagu siin jirtay naga gooso. Dad baa meelaha war ka shuba. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Allah baan ku raaligelinaynaa, aakhiraana ku hagaagsanaynaa, Ilaah baan weji kaga yeelanaynaa, ummaddayaadaan ku kala badbaadinaynaa. Ilaahay ha idin garab siiyo. Habar Jeclooy iyo Dhulbahantoo waxaad tihiin, Allah ha idin garan siiyo, Allah ha idin garan siiyo.
Shirweynahani maanta kusoo gabagaboobay deegaanka Coodinle ayaa wuxuu noqonayaa mid taariikhi, waxaana maanta halkaasi sida muuqatay lagu soo gabagabeeyey colaad soo daba dheeraatay oo soo jiitamaysay muddo dheer, halkaasi oo maanta laga heshiiyey. Cabdicasiis Aadan Jaamac, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.